Shil baabuur oo maanta abbaar 12-kii duhurnimo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ayaa waxaa ku dhaawacmay mas-uuliyiintii ururkii suxufiyiinta ee Solja, sida gudoomiye ku-xigeenkii Maxamed Cabdi Curad, xogaayihii guud ee hore ururkii suxufiyiinta Maxamed Rashiid Maxamed iyo suxufi Cabdicasiis Bashiir Nuur. Saddexdan suxufi ayaa dhaawacyo ay ka soo gaadheen shilkan baabuur, iyadoo uu ugu culus yahay xogaayihii guud ee ururka suxufiyiinta Solja Maxamed Rashiid Maxamed. Dhaawaca suxufiyiintan ayaa lagu daaweynaya cusbitaalka guud ee magaalada Berbera, sida uu nooga warramay dhakhtar ka tirsan cusbitaalka guud ee Berbera Ilka Case ayaa waxa uu yidhi isagoo arrintaa faahfaahinaya sidan.
Waxaan wax allaaliyo waxay awoodayda waanu qabanaynaa, hase haatee waanay kala culus yihiin, intaa culusna waanu shaqaynaynaa wixii awoodeedii Ilaahay maqeeda soo baxnay. Cabdirashiid markaa waxaa ugu daran walaal madaxa ugu daran iyo intaa qoorta labadaa. Markaa intaana waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu sawir saarno, markaasaynu ogaan doonaa warbixinteeda.
Dhinaca kalena suxufi Cabdicasiis Bashiir Nuur oo dhaawiciisu fududa ayaa waxa uu nooga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Qadar Ilaahay weeye, duleedka Berberaan Hargeysa ka nimi, Berberaan ka soconay, magaalada soo galaynay, Ilaahay qadarkiisa ma noola kulmay, waan iska fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah.
Gaadhigu taayir baa idin baxay, sidii kula dhacay?
May godi kadhad yar musaa noola booday gaadhigu, dadna meel saas ma wadada noogala baxay gidaar iyo saas ma laba saddex jeer isu kaga tegay.
Cid walaalo imisa qof baad ahayd?
Saddex qof baan.
Wax dhimashaa ma jiraan?
Wax dhimasho ma jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Shilkan baabuur ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu khilaaf culus dhex yaalay dhinacyada ururka suxufiyiinta ee Solja oo shirweynahoodii maanta ka socda magaalada Hargeysa. Suxufiyiintan ayaa waxay ka soo socdeen dhinaca iyo magaalada Hargeysa iyagoo kusoo jeeday magaalada Berbera. Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cumar oo Cali Axmed, Bulsha TV, Berbera.